Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad kala socotaan Hage Media. Alaba waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee aafaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya maanta ka dhacay. Gabar ka tirsaneed xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo halkaasi ku geeriyootay. Ra-iisul wasaare Rooble, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba madaxweyne Farmaajo oo siyaabo kala duwan uga hadlay qaraxyadaasi, iyo wasiirka cusub ee amniga oo go-aan culus durbadiiba ka qaatay xaaladda qaraxyada ee sii kordhaysa ee caasimadda. Cabdicasiis Lafta Gareen oo seeftiisa galka kala baxay, mas-uuliyiin kala duwanna xilka xayuubin ku sameeyey. Madaxweyne Saciid Deni oo caddeeyey khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, cidda iskale mas-uuliyadda khilaafkaas inuu sii socdo, iyo ciidanka Danab oo loo daabulay Dhuusamareeb oo qarka u saaran inay gacanta u gasho kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay Hage Media, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto ha naga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha Sebtembar sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horeyne, waxaa maanta qarax ismiidaamin ah uu ka dhacay afaafka hore ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan agagaarka isgoyska Ceelgaabta, iyadoo qaraxan uu ahaa mid ismiidaamin oo si toos ah qof naftiisa haliga ah uu u fuliyey, waxaana uu qaraxa dhacay xilli jaam culus uu ka jiray halka looga leexdo madaxtooyada, gaar ahaan goobta biraha ay yaalaan ee baabuurta lagu hubiyo cidda wadataa iyo weliba halka ay ku socdaan. Xogta soo baxaysa waxa ay muujinaysaa in khasaaraha uu kordhay uuna kusii socdo ilaa iyo 15 qofood, halka dhaawaca intaasi uu ka badan yahay marka la eego, iyadoo dadku ay walaac ka muujinayaan inay jiri karaan dad eheladooda ay cisbitaalada u qaateen oo xaaladooda si dhab ah aan looga warqabin. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu war rasmi ah kasoo saaray qaraxaas iyo weliba isagoo si gaar ahaaneed u cambaareeyey xilligan in qarax noocaas oo kale ah uu ka dhaco waddada keliya ee uu adeegsado. Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoysaska, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ay ka geeriyoodeen muwaadiniintii ku dhintay qaraxii Al-Shabaab maanta ka fuliyeen Muqdisho. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay isku duubni, wadajir iyo sii joogteynta la shaqeynta laamaha ammaanka si looga guuleysto cadowga arxalnaawayaasha ah ee caadaystay gumaadka iyo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Alla uga baryay muwaadiniinta ku geeriyooday qaraxan in uu hoygooda ka yeelo Jannatul Firdowsa, kuwa kale ee ay dhaawacyadu soo gaareenna Eebba uu u boogadhayo. Ku dhowaad 10 ruux ayaa la xaqiijiyey gelinkii hore ee maanta in qaraxaas ay ku geeriyoodeen, inkastoo wararka issoo taraya ay sheegayaan tirada saxda ah in intaa ay ka badan tahay dhaawaca iyo dhimashadaba marka la isku geeyo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka tacsiyeeyey dadka halkaas ku geeriyooday. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha ayaa faray guud ahaanba shacabka inay la shaqeeyaan qeybaha kala duwan ee laamaha ammaanka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa isna si kooban uga hadlay dhacdadan kadib qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka, wuxuuna guddoomiyaha sheegay in aada ugu cambaareynayo falkan, isagoo sheegay in looga baahan yahay shacabka in argagixisada ay meel uga soo wada jeestaan si looga takhaluso guud ahaanba. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa waxa uu isaguna cambaareeyey falkan, waxaana uu usoo jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo in khilaafkooda ay dhammeeyaan, wasiir amni oo wadar ogol ahna la magacaabo si amniga caasimadda uusan faraha uga bixin. Caliyare ayaa arrintan dhaleeceyn xoogan kala kulmay, iyadoo dadku ay sheegeen in uu siyaasadeeyey qarax dad masaakiin ah iyo mas-uuliyiin ay ku dhinteen iyo ciidanba. Haddaba qaraxan waxaa ku dhimatay mid ka mid ah howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Hibaaq Abuukar Xasan oo ka tirsaneyd xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxay ka mid noqotay dadkii la xaqiijiyey inay qaraxaas ku baxday. Geerida Hibaaq ayaa waxaa xaqiijiyey afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu.
Kaasi oo qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka ku qiray in ay Hibaaq oo la taliyayaasha dhinaca arrimaha haweenka ee ra-iisul wasaare Roble ka mid ahayd qaraxaasi ku geeriyootay. Hooyo iyo laba carruur ay dhashay ayaa iyaguna halkaasi ku geeriyooday kadib gaari ay saarnaayeen oo halkaasi ku gubtay. Waxaa sidoo kale la warinayaa dad garbarrato u badan in halkaas waxyeelo ay kasoo gaartay iyo mid ka mid ah askartii taraafikada ahaa ee halkaasi ku sugnaa. Dadka Muqdisho ayaa dhowaanahanba ka nastay qaraxyada ismiidaaminta ah ee nuucan oo kale ah. Hase haatee qaraxan waxa uu ku soo aaday xilli la saadaaliyey in Muqdisho ay ku jiraan rag iyagu jaakadaha qarxa xiran iyo weliba baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kuwa oo geysan kara khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, weerarna ku ekeyn kara wasaarado, xarumaha laga ilaaliyo taliska nabad sugidda iyo madaxtooyada iyo hoteelada caanka ah ee Muqdisho ku yaala ay u nasiino tagaan qaar ka mid ah dadyowga reer Muqdisho. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, isaga oo sheegay in wax allaale iyo wixii la xiriira amniga iyo doorashada gacanta loo geliyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, in hadda laga daba hadlaana ay qalad tahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in Farmaajo si cad uu baarlamaanka hortiisa ka sheegay inuu mas-uuliyadda amniga iyo doorashooyinka ku wareejiyey ra-iisul wasaare Roble kadib qalalaasihii ka dhacay bishii Abriil ee sanadkan gudaha caasimadda Muqdisho, taasi oo ka dhan ahayd muddo kororsiga. 27-kii May, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah waxay Xamar ku saxiixeen heshiis iyo habraacyo doorasho oo dhigaya in doorashada iyo amniga dalka uu ra-iisul wasaaraha hogaaminayo. Runtii wixii lagu heshiiyey inuu khilaaf ka yimaado waxay ceeb ku tahay dadkii heshiiskaas saxiixay, ayuu yidhi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu intaasi ku daray, waxaan rajeynayaa in heshiiska uu sidiisa u hirgalo, islamarkaana ra-iisul wasaaraha uu mas-uuliyadda ka saaran doorashada iyo amniga dalka uu guto sidii loogu talagalay, madaxda kalena oo madaxweynuhu ugu horeeyo ay fuliyaan wixii ay ballan qaadeen oo ay ra-iisul wasaaraha siiyaan fursad uu shaqadiisa kusii guto, ayuu yidhi. Siciid Deni ayaa hadalkiisa waxa uu si gaar ahaaneed ugu taageeray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo iminka dagaal culus oo siyaasadeed uu kala dhexeeyo madaxweyne Farmaajo, iyadoo wadahadallo labada dhinac la isugu soo dhaweynay lahaa gebi ahaanba ay u muuqdaan inay burbureen. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo waxay ku daadgureynaysaa magaalada Dhuusamareeb xilli ay kaabiga ku hayaan kooxda Ahlu Sunna Wal Jamaaca in mar kale ay gacanta ku dhigaan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadii ugu badnaa ayay dowladda Soomaaliya geysay Dhuusamareeb si ay halkaasi uga difaacaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Ciidamada kumaandooska Danab ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan si ay u jabiyaan isku dayga Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ku doonayaan mar kale in halkaasi awood ay ugu qabsadaan. Magaalada Dhuusamareeb ayaa ilaa iyo shalay waxaa buux dhaafiyey ciidamo kala duwan oo dowladda ay taabacsan yihiin intooda badan, islamarkaana waxaa loo arkaa in tallaabadan ay ku timid kadib markii madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Villa Soomaaliya uu ka codsaday in la badbaadiyo maamulkiisa. Maamulka Galmudug wasiirkiisa warfaafinta ayaa waxa uu ku dhawaaqay in faraha ay kala baxayaan xalinta arrimaha madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana taasi ay u sababeeyeen in howlo badan oo u yaala maamulka ay gabeen, sida ammaanka oo u muuqda in faraha uu kasii baxayo. Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo awood ciidan dib ugu soo laabatay ayaan la ogeyn dadka sida gaar ahaaneed u taakuleynaya. Dhowaan Sheekh Shaakir iyo weliba Sheekh Maxamuud ayaa gaaray Huurshe oo ka tirsan maamulka Galmudug, halkaas oo ay uga qaybgalayeen siyaaro. Hase haatee markii dambe xaalku wuxuu isku bedelay mid olole militari ah oo ay dib kooxda isugu soo abaabuleyso. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu qaaday tallaabo uu seefta guud ahaanba xilka uga xayuubiyey mas-uuliyiin kala duwan, iyada oo wararka soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu qaadayo tallaabooyin uu ugu diyaargaroobayo doorashooyinka. Guddiga hirgelinta doorashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo guddoomiyaha guddigaasna uu yahay Mudane Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed Baafo ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Kulanka odayaasha iyo guddiga ayaa ahaa isbarasho, iyadoo odayaasha loo sharaxay habraacyadii ay soo saareen golaha wadatashiga qaran, cidda soo xulaysa ergada iyo nidaamka loo soo xulayo.
Mar kale ayay Baydhabo hogaamin doontaa doorashada golaha shacabka, islamarkaana maamul goboleedyada kale ay kaga hormari kartaa. Kulamo gaargaar ah ayaa Koonfur Galbeed ka socda, kuwa oo la doonayo in lagu xaqiijiyo in qoondada haweenka iyo weliba beel kasta in matalaada ay leedahay aan la faragelin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.